Alxamdu lilah rab alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah xamdan kathiira. Ilah wadaa mahadskale rabbi. Ab this one mujida iska waxaad samaysaa ahaa iska dami. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. War in ma adeeryaalo may maqashaan horta? Ma lay maqlaa yaa xarfani? Xasan Xirsi, Xasan Maajo, waa lagu fiican yahay. Xasan Maajo, soo dhawow ya akhi. Gabadhaydi yareed waa ii fiicantaan umalaynaa, adeerku ahaa oo abtigu ahaa. Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Xasan Maajo, saaxiibkay qaaliga, walaalkay Cabdiriij Caalim, Allaha ku sharfo. Cali Cumar Siyaad, Xildhibaan Cabdi Faarax Abubakar, Cabdi Cumar, Cabdulaahi Maxamed, Colaad Maxamed Aadan, Saciid Axmed Cabdulle, Xildhibaan Cabdi Faarax Abuukar, mar labaad Xasan Xirsi brother, gabadheedi yareed aan jeclaa igu salaan oo adeerkan u ahaa, Cabdulaahi Maxamed, calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullah dhammaantiin. Walaalayaal, hadda dhowaan laptopka ka soo galay, maadaama mobileka aan dadka rabay inaan ku weydiiyo fikrad mujrimka, mooryaanka, dajaalka, fircoonka ummaddan, Daahir Calasow. Marka shan qofaa fikradooda dhiibatay. Shantaas qofna waxay dhaheen ninka ugu shar badan adduunka oo hadda jooga waa aniga. Marka tala idin marka dadaa waxay dhaheen marka xoogaa jajabaa ku jiro computerka, waxay dhaheen laptopkan uga jiro, waxay dhaheen waxaa ku jiro qadkaada. Marka waxaan kasoo galay teleefonkeyga oo ah teleefon aad dhinaca qadka ugu wanaagsan, Allah ii deystay oo abaal iyo sharaf aan u hayo iyo cizi, idinkana ciziyaa idiin hayaa. Walaalayaalow, su-aasha isweydiiya: maxaa ku kalifay Dinos maanta keliya liveka saddexaad inuu soo galo? Maxaa ka maqan Daahir Calasow? Deyn maan ku leeyahay? Xoolo muu iga cunay? Dhibaato muu ii geystay? Walaashay ila dhalata muu ceebaystay? Waxuu iga sameeyey ma laha. Laakiin damiirkaygaa wuxuu isiin waayey in dalkayga hooyo maalin dowladdiisa la caayo, maalin mucaaradkiisa la caayo, maalin madaxweynihiisa la ijaafaysto, maalin culamaa udiinka la ijaafeeyo, maalin hooyo waayeela shaafto laga qaado, maalin la yidhahdo hotel Naasa Hablood inta la weydiisto shaafto, markay diiddo la yidhaahdo macnaha sir aan helna, warar xoogaal ah, war deg dega, baabuur miinaysan aa ku wajahan berri subaxii ee dadka habeenka hotel Naasahablood deganaa ay ka guuraan. Ma fahanta? Oo la argagax geliyay dadka. Wiil Leelkasaa oo la yidhahdo Aadan Cabdullah qadka soo gala hadaaye, wuxuu yidhi meel walaalkiis bay hadda ka hor Sacadii Leelkasa isdilay ay dileen. Waxaan ku dhaaranaha u dhahan goobjoog u ahaa oon markhaati u ahay oo dadkoo dhan ay og yihiinuu yidhi, markii hadda Holland oo ka imaanayo, Cadaadi imaanayo, tiknikada isku soo sawiraya, inuu tegay Gaalkacyo, inuu ciidan isku duntay, in meel uu hadda yarka ku sheegayo waxay ku jirtaa aan ilowsanahay, Aadan Cabdulle uu ku sheegayo dad iyo cunug 11 jir uu ku jiro BKM uu ku harqaamo oo ku furay oo uu baaba'shay dad ah, macnaha Mareexaanka la yidhaahdo Wagardhac, hooyooyin ah, iyo Leelkasaha qabiilka la yidhaahdo oo Daarood asagana ah, inuu baabuur dhan oo caano wado tuulo keemi dad masaakiin ah oo qaarkood ay u socdeen dad xanuunsan inuu laayay Daahir Calasow. Ani Daahir Calasow deen igama qabo, walaashay gabar ahna video kama uusan duubin, xaqna igama qabo, laakiin xaq oo qaas igama qabee, xaq guuduu iga qabaa.
Dadkaas uu ku dilay Leelkasaha iyo Daaroodka uu ku dilay meeshaas waa walaalahay Soomaaliyeed. Imageka maskaxdeeda ku jiraan kuu sheegaa. Marka maskaxdeeda meel iskama fadhiso. Anoo baabuurkaas saaran ama hooyaday ay tahay naagtaas, macnaha maaragtay, islaantaas islaamaha ku dhintay meesha oo gardhaca inay hooyaday ka mid tahay, oo nin Holan ka yimid oo caloosha halkaas la egta haan la egto, gabdhihiisina meeshaas ay ugu raaxaysanayaan, xaaskiisi uu bababababababa ku siiyo, taas qofka qaadanaya maahi aniga. Mid labaadna waa idiin sheegaa, anigu maahi nin qaadanayo gabar video inta laga soo duubo rakaato lagu haysto. Qof kasta oo Daahir Calisow maxaa i wada? Marka waxaa i wada sharciga damiiriga ahaa i wado iyo midkayga diiniga ah. Saddex sharciyaa jirto oo qofka bini aadamkaa leeyahay. Waa midka Ilaahay kasoo dego diiniga ah, aluntha waxaa waaye alcabdu bilcabdi waluntha biluntha, ma fahamt? Aludunu biluduni walcaynu bilcayni la dhahaa, oo sharci Ilahay kasoo dego waa axkaamta ah oo Ilahay subxana wataala soo dejiyey. Sharcina waa mid madani oo dowladaha ay samaystaan, Sweden, Jarmalka, adduunka ay ku kala joogaan, Shiinaha, Soomaaliya xataa hadda ay leedahay. Sharcina waa midka la yidhahda midka damiiriga ah, waa midka Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo baxay oo waddankii sharci madani oo iska jirin, sharci diiniyan oo iska jirin oo diinta laisku xukumin. Midka damiiriga, midka bilaqada inaad bilaqaysto kuu diidaayo, oo dadka islaamka oo Daaroodka ah oo shalay la mooro duugay, xoolada la dhacayo, la dilayo, kuu diidaayo inaad dhacdo oo disho, oo kuu ogolaanaya inaad badbaadiso, isku duubto, tira lama taaban karo qofkan. Kaasaa sharciga damiiri lahaa. Midka marka ani weligeena kaasaan ku taagnaan jira aniga. Marka sharci diiniga la helo, dalka islaamka, diin islaamka lagu xukumana, qof koowaadoo adeecsano ah oo ku faraxsan. Sharci madaniyo hadda sida sharcigan Farmaajona waa aaminsanahay sharciga madaniya la yidhaahdo oo lagu kala joogaa oo dalka dowladoo leeyahay, oo waa sharciga ninka shalay mooryaanka ahaayo Hawiyaha ahaana hubka ka dhigay, nin kaleoo macnaha maaragtay oo qabiil kale ahoo madaxweyne ka dhigay. Waa sharcigaas sharciga madaniga. Baarlamaana jiro, waa mida annaga samaysanay, waa nina u hoggaansanaa. Waay in nin Mareexaan madaxweyne noqdo, kii oo Xamar deganaayo oo balaayo iska dhigayan oo rayd noqdo. Sharcigaas sharci madani waa sharciga hadda aaminsanaho aan ku dhaqno. Kayga damiiriga ah marka waa ku anaa ku adeegto, kaas anaa ku shaqaysto. Shaqo aan lacag uga hela maahana, waa shaqo aan ku dejinayo quluubteyda aniga iyo damiirkay aan ku dejinayo. Waa maxay tahay marka? Damiirkayga wuxuu diiday in hal qof oo Soomaaliya oo Daar Calisol dhaho oo hostage u haysto 30 milyan oo Soomaali ah, ay ku jiraan Jabuuti, ay ku jiraan Soomaalida Kilig Shanaad, ay ku jiraan Soomaalida Gaaris degta oo Soomaalida Kenya ay ku jiraan. Ma dhaafaayo baarlamaan, ma dhaafaayo fanaanad, ma dhaafaayo shiiq, ma dhaafaayo nin baaba suufi ah, wahaabi ma dhaafaayo, ma dhaafaayo cayaartooy, ma dhaafaayo Diyaano marsadaa Dal Nuurshe. Markii dambena Dal Nuurshe nin fiican u noqdo, shaaftaduu dhiibino, gabadheena ma qabi kara, qaniis waaye. Yacni waxyaabahaas waa waxyaabaha aniga aan ka joogi waayo, ilaa markii dambe ay timaado dhaqaalaha. Dadkayga haddii dhaqaalo beelaan, aniga dhibaato weyna ay soo wajahayso, sababtoo ma fiirsan karo TV-ga. 91-dii anu Etoobiya jooga waxaa ka fiirsan jiray dadka koonfur deganaayo safsaf u dhimanaya TV ka fiirsan jiray. Soomaalida kale waa iska qayli jireen, iska ceelaayo way dhihi jireen. Anu waxaan waa oyn jiray markaas Itoobiyaanka, maxaa keligaa, maxaa oys dadkan kale? Dadkan waxaan dhahay qabiil qabiil way iskala qaybiyeen, waxay u haystaan Raxanweyn iyo waayay ku leeyihin, laakiin aniga Soomaali dhimanayo waayo waxaan la oynayo, walaalayaal. Marka anigu sharcigaas damiiriga aan weligay ku taagnaa. Waddankayga waa jecla. Wixii kaftana Abgaalaasaana iyo Dudublaasaan iyo Habargiiraasaana iyo Mareexaanaasaan iyo Majeerteenaasaan iyo Daarood waa kibriyo, waxaas waa kaftan waa. Laakiin realitygayga aniga diinos ahaan, Daahir waa dajaal shacabka Soomaaliya loo soo diray. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad aa laga rabaa marka ninkaasi sidii lagu keeni lahaa magaalada Muqdisho ee sharciga loo Soomaaliya. Waan hubaa, igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, maalin maalmaha ka mida inaad arki doontaan maalintaas ay xasu doontaan Daahir Calasow ee garoonka Muqdisho laga soo dejiyey ee bahdilan ee sidii loo Godka Jilacow la geeyaan. Anaa idin tusaayo insha Allahu tacaala. Wallaahi, billaahi, tallaahi. War wallaahi, war billaahi, war tallaahi aan ku dhahay, waa hubaa taas.
Waana Ilaahan baa, Ilaahay baan uga bartay, Ilaahay baan uga bartay waxa qalbigayga daacad ay ka yahay inay Ilaahay ii fuliyo. Ilaah uga barto subxana wa tacaala. Weligiis Rabbigay ima qadin. War ninkani waa fircoonka ummadda Soomaaliyeed. War ninkan beeluhu isku hor keenaa. War ninkan madaxda qarankuu u gafaa. War ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo mucaarid iska deganoo iska masaakiinu u gafaa. War ninkan dadkiisa ma daayo. Xaaf iyo Cabdi Qaybdiidoo nin oday ah oo maanta oda sharafeed oo masaakiinu u gafaa. War waxaan la yaabanahay kuwa Sacadnimo ku taageeraayo. War waxaan la yaabanahay kuwa Daaroodka oo ninkan taageeraayo macnaha. War ninkan qof Soomaali, Raxan Weyn, Dir, Daarood, Hawiye, Jareer, Madhibaan, kulli Reexamar waa cadowgooda waay. Maanta marka wuxuu u soo dhigtay meesha Soomaali ay ka dhaqaaqaysa. Nacaladu ha ku degtee, sideebay noqonaysaa haddii Hormuud maanta ay albaabada isku dhufato oo ay tiraahdo bes waaye, annaga shaqa waa ma rabno, ama shirkadda kale ay bedeli karto hadda kadib la aas-aasayo? Tee waayo, tee waayo. Islaanta maanta isbitaal gasha, wiilkeeda horeyoo taaj uga soo dhigaa, meeshay ugu soo dhacee mobeylka. Waa shirkadee shirkadda fulinaysa arrintaas? Meeqo qofaa ku dhiman karta arrintaas? Meeqo qofaa ku ceertoobi karta arrintaas? Haddii hadda Hormuud albaabada isku dhufato, hantidii Soomaaliya o dhanaa taallo, mana u haayaan. Haddii albaabada isku dhufato uma haayaan. Hadda idiin sheegaa, waxay noqonaysaa shirkadda Albarakaad oo lixiroo kale inay 10 sano deynta dadka Soomaalida ku gudaan. 10 sano dadka Soomaalida ah marka ma sugi karaan Hormuud lacag 10 sano $500,000 ku taal? Ma ka sugi karta Hormuud 10 sano? Mase waa liqee? Ileen adaa ka qayb qaatay xiritaankeedii, ma liqee? Walaalayaal, kama hadlayno Duduble iyo waxaas kama hadlayno. Wixii habeenadii hore aan dadka isaga waabinaya ma aha. Ummad Soomaaliyeedaan ka hadlaynaa, masiir Soomaaliyeedaan ka hadlaynaa, maata Soomaaliyeedaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa shacab hostage loo haysto, hal nin u haystaan ka hadlaynaa. War billah calaykum, see u fikiraysaan? Hal nin waay ayaa hostage u haysta dadka Soomaaliyeed. Waxaa la la'yahay Maxamed Cabdulla Xalane, ninkay dhihi jireen, Allah naxariis janna ka waraabiya, Etoobiya calanka Soomaalida uu dartiisa intuu u baxay xabadiyo ku socdo oo calankii soo dejiyo usoo duubay, ayadoo xabadihii ku dhacan soo galaan gasho, ciidankiisa u yimid. War cadowga birmaan iska dhacasho dhaha, waa keligiis. Maxaa loo weysan yahay hal qof? Qofka Holan jooga hadday u baahato xabsi oo galaa qofka ilaa fina wito, laakiin qofkaas national hero waay aan u aqoonsanayna. Qofka Holand jooga ee Daahir Calasow sharciga Holand hadduu wax ka qaban waayo, isku Daahir Calasow naftiisa u hura. Gabar fiiri, walaashaa ayuu ka duubay bahalkii, Holanoo kula joogaa, waa ku ag maraa ninkii. Caqli miyaa kaas? Muwaalantiin idinka. Ninka Daahir Calasow maanta qabta annaga wuxuu nahay hero. Hadda dowladdan dowlad ma doorasho sooma dhow. Hadday Daahir Calasow yacni sharciga inta ku dacweyso ay Daahir Soomaaliya ka soo dejiso, Daahir kiisas badan war waa nabad sugidda Soomaaliya waa kala qayb qaadana haddii u baahan yahay. Cid kasta oo Daahir Calasow ka soo horjeeda waa kala qayb qaadana wax badan ayaa. War anaa diyaar ah. War gabadhow video ka duubay aniga iyo imaw. War qofkii raba Daahir Calasow inaan ka caawiyo arrinta sidii lagu soo afjari lahaa shanta ama sharciga, aniga iyo imaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa waxa aan hadda samaynayo waa volunteer, volunteer waay, wax volunteer ummadda Soomaaliyada walaalahii aan ugu dadaala. Sidee baa shirkaddii albaabada markii laisugu dhufto xaalku noqonaya? Xaafow caynaa, waa isdhiibay, wuxuu rabaa Saleebaan iyo Sacad inay isku dhacaan. Ceyrow inta ka caynaa, dhexdooda inay isku dhacaanuu rabaa. Xasan Shiikhuu shala caynaaya, ab nomor Abgaal u dhahaaya, shalow Farmaajo lahaa, macnaha soo dhawaaw. Maanta madaxweynihii sharafta lahaa Farmaajo caynaa, ra-isul wasaarihii sharafta lahaa, Allah cimrigiisa dheerey u caynaa. War sidee bay ku dhacday? Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii u caynaa mucaaradka ah. War mucaarad iyo muxaafid walaalo waay, waa isaxaan, waa isaxaan. Dowladdu waxay ku qaldanto waa la qabanaa. Waxaa laleeyahay Farmaajo joog, waa walaalo, heshiiyaan dhihi lahaa ayaga ruuxooda yaan dhexdiina. War tuuggan tuuggiisa ah, tuug tuug dhala ma dhihi kara. Aabihiis aabbay wa, hooyiisna waa hooyaday, waa tuug.
Ninkan culummadu waa inay masaajidada ka hadlaan. War wallaahi coronavirus ninkaana ka daran. War wax ma fahmaysaan miyaa idinka? War ninkan kibirka badan ee naagi gabdhaha fanaaniinta ma hadli karaan Soomaaliya? Xoogu ku haystaa. Hoteeladii waa wacaa shaafto, war kuuma hayna leeyihin. Caawa uu leeyahay war deg deg, baabuur xamuul ah oo Abuu Cubayda nin la yidhaahdo ayaanla ceer ah oo hebel hebel waa been ayaa ku soo socda hotel hebel. Waa hoteelka shaafta u diiday. Dadkii hoteelka waxay hoteelka u guurayaan 20 daqiiqo. Hoteelkii yaabana Daar Cali soo wacaa, asoo warka beenina lacag inta loo soo diro. War hoteelkaada ha laga guuro haddii la rabo. War cod maa ka duubtid? War maa ninka dhibtaan oo dhinac kasta uga soo baxdaan? War 20 30 milyan oo Soomaaliya miyaa Daahir Calasow hostage u ah? Xayawaanin maatiin idinka? Hal nin waaye qof Holon jooga oo macnaha hooyadiis aabihiis ka duceysira, hooy aab iigu faataxee Daahir Calasow, anna xabsi aan galo, ii duceeya, oo tuh lagu yidhaha xataa ma jiro oo ninkaas naga qabto. Dowladdu inta dowlad kale waay la hadasho ma dhihi karta miyaa violence oo ninkan wadaa? Fiidiyoyadiisoo dhan waa violence, violence. Askari ciidanka dowladda ka tirsanaa 200 loo diray asoo tuutii wato gaashaandhigga dhex joogo yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne waddanka food inta lagu arkay. Waxaasoo kiisa maxay dowladdu ninkan u fiirsanaysaa? Aniga midaan hubaa, nin Martin Luther King aa dhihi jiray, "I dream, I dream," waxaan ku riyoona dhihi jiray dadka oo siman, waxaan ku riyoonaa dadka madow iyo caddaan oo walaalaha isgarab socda, waxaan ku riyoona dhihi jiray. Ani riya maa waxayga soo jeed wa. Daahir Calasow waxaan u jeedaa garoonka Muqdisho laga soo dejiyey. Hadday dowladdan sidaas samayso, igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, shacabka Soomaaliyeed oo dhan Farmaajo iyo Kheyre ugu shubaayaan. Igu wallaahi, igu billahi, igu tallaahi. War dadka waa qarsanayaan, way soo wacaan labada maalin. Ma rabtaad inaad ogaato Daahir Calasow wuxuu yahay? 2 maalin meeshaada kusoo qor Daahir Calasow naclad Allah ku rido kusoo qor. Dadka dhan waa kusoo wacaan. Dadkana victim waay, way aamusan yihiin, way aamusan yihiin. Dadkana shib waaye. Aniga waa isoo wada wacaad. Waxa gabar isoo waca, Norweyan degana, abo garoobaan ahay, single mother, 400-500 oo dollar iga qaataa bish, hal habeenaan ku fududaaday kule video iga duub. Ninkaas miyaa insaan ah? Gabdho badanuu dhalaye, qof dhalinyarada aawey, macnaha maarata shukaansiga taqaana aawey? Ma un wax la sameeya xataa la tuso gabadh gabar xanuunkay leedahay, ma la tusi karo? Daahir Calasow indhaha looma shida kara miya? Kun sheeyaan haayaa. War aniga asaga ani shar ma isticmaalo, laakiin maskaxdayda kun shar aa kusoo dhacdo, kun shar aa kusoo dhacdo markaan arko shar noocaas. Markaan arko kun sharaa maskaxda kusoo dhacdo. Walaalayaalo oo walaalayaalo, shacabka Soomaaliyeedu qabiil iska daaya, aan u midowna ninkaas. Ninka doonaya maanta hal qof Xamarka ma joogo, hooyadiis waa dhimatay, aabihiisna ma joogo, gabdhihiisa iyo xaaskiisa Hollanay degan yihiin, raalligay isaga yihiin wuxuu samaynayo. Aabbahay miyaa aniga samayn kara waxaan aniga rabin samayn kara? Aabba Ilaahay ka cabsan leeyahay, aabba Ilaahay ka cabsan leeyahay. War ciduu dhaafa ma leh. Qof kasta Somaliland, Dahabshiil, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdi Cumarkii oo la xiray oo hadda midkan Cagjar la yidhaahdo, Faarax Macalin Kenya joogo. Soomaali wuxuu ku hadlaa Ilaahay ku salladano. Soomaali wuxuu ku hadla wacal miyaa ninkan? Wacal miyaa? Maxaa qof Soomaali? Faarax Macalin waa nin Soomaaliyeed, Kenya ii joogaa, meeshaan ii joogaa maase. Ismaaciil Cumar Geelle walaalkay Soomaaliyeed waa ku farxaa. Jabuuti oo saas u hilaacaysa markaan arko, I love. Somaliland markaan arko saas u birqaysa, I love. Puntland, I love. Waa dalka Somaliland, I love. Qof Soomaali misku Jigjigi markay dhisato waa jeclahay. Cagjar midka inaad dadkiisa taageersiin marka Cabdi Cumaraan jeclaa jira xataa oo dadkiisa markay taageersiin arko soo isugu dubirit.
Maxaa ninkan ku kadeeda ummadda? Hal qofoo dhaafa ma ii sheegi kartiin? Car ii sheeg. Dadkuu ku kala qaybiyaa. Maxaa anagana dilay marka Soomaalidana? Nin baa daay ka jawaabay su-aashaas. Waxaana dilay aniga tusaalehaan Farmaajoan taageersana. Farmaajo maanta amaanaha waa ka daba dhaqlee, beriyo cayna anaa xanaaqsan, kuwii Farmaajo kasoo horjeedaa ka daba dhaqle. Maxaa la rabaa qofkaas kale marka? Farmaajo anoo taageersan, markuu Farmaajo amaanaan dhaho hooyadaa siilkeed, barkii waa ogaha beriyo cayn rabaa mahu. Wuxuu idiin kala qaybsaday, maalinba cajalad buu idiin shidayaa. Dad Leelkasa iyo Wagardhaca, ninkii inta Holan ka yimid walaalkiisa u aara Leelkasaa dilay, baabuur baas ku kala jeexay, oo wiil hadda qadka iisoo gelaya oo iiga sheekeenaya, oo hadda dabagal aan ku sameeya aan rabo, oo aan rabo wiil ninka 11 jirka laga dilay Leelkasa aan inaan qadka idiin soo geliya ugu ballana oo igu wallaahi aan idiin soo gelinaa. Daahir kuma riyoonaa sida Martin Luther King, ma riyoodo aniga. Waan u jeedaa Daahir oo laga soo dejiyey garoonkaas, waa u jeedaa. Weligay Ilaahay waxaa aniga aan qalbiga gashtoon, aniga ma riyoodo, vision arkaa, vision. Daahir oo bahdilan maalintaasa waxaa arki doontaan dad Sacadoo Sebiana ka banaan baxayo, Daahir u banaan baxayo. War Ilaahay ka baqa. Daahir Xaaf ma jecla, Sacad ma jecla, Saruur ma jecla, Habargidir ma jecla, Daarood ma jecla, Raxanweyn ma jecla, Dir ma jecla. Waa fircoon haada al ummah waaye, fircoon haada al ummah. Sideebaa annaga hostage ugu ahaan karnaa hal qof? 30 million people Soomaali intelligently ma cabsanaysiin? Waay adduunka arkaysaan, Yurubta hadda ku nooshiin, dadaa horumarka gaarsiiye. Ninaa xarig lamistaan noqonayo, mafia noqonayo, boolisba looma baahnaba. Booliskii wixii laalusqaatiya noqonaya, ninaa baxaayo, halka nin ugu weynaayo ku tagaano, inta kalena magaalada kala galaan. Asna wuxuu le waa ikanaa marka oo alay dila aniga. Dadku waa nasanayaan, laakiin war meeqa gabdhooda ka oysiy ninkan? War ninkan mawaalantii ninka inta aniga $1000 kuu soo diray, Xasan Cali Geesi, nin dhahan iska ganacsanaya masaakiina oo Dalsan idaacad iskale saaxiibkee iyo Maxamed Cajiib yiri waa baxar geli, no more Abgaal wa oo ninka dhahay waa. Maalin wuxuu ku leeyahay reeabtay yihiin ku leeyahay. Maalin Farmaajo ha noolaado, maalin ha dhaco. Yah Yariisow, Allah u naxariistay, maskiinka ah, naagow xalay was fiiri indha shareer naag loo soo gelin hadda. War anna haddii lagu wasay oo ninkaas wax kugu sameeyey, maa wejigaada banaanka soo dhigay? Xataa hoteelka waxaas kugu sameeyey, kuwii markay fiirsaan kule waraa runtood waay, Yariisow shalow lasii gelaya. Inay beenta indha shareer soo qaadanaysaa ka war, $50, $100 ku iibsanaa keliya. Waqtigii waxaa la joogaa Daahir cirbaha. Aniga marka Maxamed aan hal qof oo Soomaaliya walaalkiina ah, aniga tala kasta oo Daahir noloshiisa lagu soo afjari karo, xabsi uu ku mutaysan karo, Soomaaliya lagu keeni karo, qeybaan ka qaadanaa aniga, weyn aan ka qaadana weliba. Wallaahi bilaahi tallaahi qeybaan ka qaadanaa. Dadka Soomaaliya hadday dhahaan Daahir, Daahiru Nairobi hadduu yimaado hadda, ee dadka Soomaliya dhahaan Dinos waxaan kugu aadinay Daahir toore inaad qaadato cunaha gelisid, wallaahi oo billahi talla waa sameyna. Ani meel igu aadiya, aniga diyaar ahay. Hadda isku waddan ma joogno, nasiib daro. Kenya hadduu yimaado Daahir ama Soomaaliya anuu joogo, Soomaaliya u imaan lahaa. Haddaa tiraan Dinos oo Daahir laga cabaadi jiray waa joogaa, Dinos ad waxaan kugu aadinay tooriyaal, waa ka gelina ani Daahir. Ninkaani waa shar, wuu idin gumaystay, wuu idin bahdilay, shacabka Soomaaliyeed sidoo doonuu ula cayaaray, dantiisuu ku qabsaday, wax walba oo xun buu ku sameeyey, qabyaalad buu u kala qaybiyey, qarankii buu ka soo horjeedaa, mucaaradkii buu ka soo horjeedaa. Waa maxay mucaarad? Mucaarad qarandiid ma aha. Taageerayaasha dowladda u sheegaa, ani dowladdan taageersana, laakiin mucaarad qarandiid ma ahan. Mucaarad waxbay saxaan. Just waxaa la rabaa mucaaradkii iyo muxaafidkii inay isfahmaan, madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay isfahmaan, hal TV soo wada fadhiistaan, Si walaalnimaa saraaxaa loo doodo. Labadoodaba walaalahay waa labada garbood. Xasan Sheekhaan jeclahay, Sheekh Shariifaan jeclahay, Farmaajaan jeclahay, Khayraan jeclahay, waxaan jeclahay Mahad Salaadan jeclahay, waxaan jeclahay Fiqi. Dadka dhan kulli walaalahay waa. Dani, Axmedoobe waa walaalo Soomaali waa. Ninka naga dhex faa'iidaystay waa Fircoonkan. Fircoonkan maxaa lagu cadaabi karaa marka? Tixsiga barafuunku neceb yahay. Waxaa lagu cadaabi karaa markuu arko Axmedoobe, Farmaajo garbaas haysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Facebook soo qoraya maanta madaxweynaha ugu martiqaado gurigiisa qado iyo marwada kuwaad madaxweynaha la qadiya maanta sharafi ah, welina mucaaradka waaya. Taasaa lagu cadaabi karaa ninkan toddoba nacalood ku dhacday ninkan, taasaa lagu cadaabi karaa. Maxaa lagu idinka maxaa ku cadaabi kartiin marka? Siyaasiyiintu waa ku sheegay sida ku cadaabi, waxaa ku cadaabi kartiin Hawiyow hooyadaa siilkeed, istakfirullah cayn hee. War Hawiye waxaa la dhaho Daarood walaalahen waa annaga. Maxaan isku haysanaa Daarood? Sababtoo ah kanoo Daarooda, anoo Hawiyaa iyo kanoo Daarooda iyo kanoo Raxweyna iyo kanoo Isaaq iyo kanoo Dira iyo kanoo iyo bahalkii Jareer ah aa isku fikrad ah. Koo kaloo Hawiyaa aa isaga soo jeeda. Fikiraa la rabaa, fikir. Meeshaan qabiil iskuma raaci karo. Jooji qabiil adig. Qabiil waa dhintay, dead. Sababtoo meeqa dudublaha aniga necab oo iga soo horjeedo oo aan isku fikirin way badan yihin. Ma dhihi karo marka yacni dudubloo dhanaa isku fikir ma aha, Hawiyo dhan isku fikir maaha. Ha lays walaashado, collection hala noqdo. Maxaa la noqonaa? Fikrado kala duwan bes aan ku raaxaysana fikradeena. Af Somalian ku hadlayna. Midna waa idiin sheegaa, waxay ku leeyihiin qabsaxsade meeshuu ka baxay waa iska barax leeyay mugta. Qabsaxsade meeshuu ka bax maa ka baxda. War aniga YouTube-keyga ma xirna, YouTube-na lacag kama helo, kamana qaato, mana ka rabo YouTube lacag, umana furan lacag YouTube-keyga. Saddex haa, war sheeko fiican waa sheekadan. Haddaay sheeko aan soo qoray inaan idiin sheegaa mooday soor haddaa idiin sheegaa. Waxaa dhacday Cunaabi videoyaal maalood aan gashtay meesheyda oo warbixino muusigi aan isticmaalay. I don't know qaabka jaahilnima iga ahayd, laakiin waan qirsana. Ee qof wuxuu leey inaan qaato isticmaalo, aniga xaaraan agteeda ka tahay. Ani Ilaahaan leeyahay, rasuulaan leeyahay, ma fahamta? Qof salaad tukado, Ilaah yaqaan, rasuul yaqaanaa, I Muslim, ma rabo inaan xaaraan sameeyo. Ayaan meesha gashtay ilaan Cunaabi asaa iskale, Cunaabi Music meelay dhahaan. Xalay baa yacni lay report gareeyey, one strike oo copyright ah ayaa la igugu soo diray. Waxay dhaheen marka laba optionaa kuu furan. Waxay dhaheen la xiriir qofka, ilaan YouTube-ka waxay aaminsan yihin qofka haddaa la xiriirto insaan inuu yahay oo strike kaa qaadi karo. Waxaan la xiriirooyay ilan waa fircoon haadal umma. Ani Cunaabi waxaan u malaya qof kaloo Soomaaliya Muslim inuu leeyahay. Messagean u diray, waxaan dhahay emailkii: "Walaal, waxaan kaa rabaa inaad sharaxaad iga siiso waxaa igu report garaysay iyo waxa aan kaa qaatay. Aniga qalad ee iga ahayd arrintaas, sidaa ani dareemayo ee kas uma samayn. Marka niyo ilaa cadoonimadaas qof Soomaaliya aniga YouTube-kiis ma report garayn karo. Maxay tahay? Ilaa waa Daar Cala Soogi waxaa isticmaashaas isticmaashay. Midda kale, laba video kale kugu jira hadda macnaha kaa report garana oo muusigada ku jiraan. War maxaa isla waaleysa? YouTube-kiyaaba dhahaayaba aaday adoo Soomaaliya ma anis dhehe ma moodo Daar Calasow." Reporti kale haddana laba strike igu qab mogta. Videoyaashii ay igu jiray oo dhan aan ka saaray, waxaanba ku reeba laba live oo ani aan leeyahay bes aan ku reebto meesha. Laba live oo ani aan leeyahay maa music ku jiraa marka oo laigu report garana. Ilaa strike saddex hadduu ugu dhaco way iga xiraayaan. Maantoo marka soo dhigay Cunaab, waxaa mooda Xasan alle kuwaasna maxay kuu galeen meeshiisuu soo dhigay. Marka diinosaan ka xiray YouTube-kayga. YouTube-kayga ma xirnee, laba strike ay ugu heleen 90 maalmood kadibna waa iska baaba'e. Halka xabo oo harayna waaba ka taxadiray. Wixii video aan saaray yaa u dhigtay? Soomaali ma u dhiginoo meeshaa inay ka faa'iidaystaana isla Soomaaliya saa makuu dhibayonaa ka wasaar. Livekaada bes gasho hadda kadib. Wixii haddaa markaa live gasho, meesha gasho, livekaas xasuus ubadkaada ha u ahaado iyo ummadda kaleoo kaa dambayso oo Soomaaliyeed boqolaal sano kadib ha fiirsadaan. Intaasa ani magacii ah oo wanaagii ah. Sheekadiina maanta technology anagoo haysan in sheekada qofka markuu dhinto ay kusoo afjaranta ma aha. Waa intaas keliya. Facebookgayga waa la xiri karaa, Wax weyn ma aha, laakiin anigii weli Maxamed Diinosan ahay. Dadku waxay soo raacayaan Mohammaddiniinoz. Meel walboo tago way soo raacayaan dadka. Waa ka koray inaa idhaahdo aad hala dhaho Facebookana aad idhaha. Waa ka koray aniga. Ani magacayga Mohamed Dinosa, magaceygaasaa i anfacayo. Facebook ma aha waxay anfacayo. Haddii Facebookeyga la xiro, xasuusti meesha ku taalay oo meesha idinkugu taallo ah idinkugu reebi lahaa keliya aa iska xayiraysin, ilmihiina ka xayiraysin. Ani kii wax qori jiraan ahay, kan hadda hadlooyaan ahay, welina waa soo taaganahay. Facebook kalaa samaysana, dhib ma laha, wax weyn maaha. Ani Facebook banki imaa lacag ii taal mugta. YouTube-na lacagba kama rabo, mana xeli karo YouTube. Liveka aniga aan galo aan gashtaa bes. Livekaas hadda kadib laba live aaba iigu jirta. Wixii kaloo live on galo markaan aan chance u helaan gashana livekeyga. Maxay tahay marka waxa YouTube iyo Facebook aa balaayo uga dhigaysiin? Ma sheekadii shareka iyo like iyo dhaha iyo soo bata kooranka buuxiya ma ani la timaadeen? Ani saas maaha. Ani waxaa aniga Ilaahay Allah bacdal Ilaahay ka soko ma jiro. Ilaahay ka shishe ani nafteeda aaminsanaa. Ilaahay rasuulkiis ka shishe nafteeda aaminsanaa bis. Ma ahan marka laba Facebook. 2010-kii Facebook aan furtay igu horreeyey waa iga xirmay. 2016-ka iga xirmay, waa report galeen. Wixii sheekooyin ku jira qalbigayga iigu jiraan ilmahayga waa uga sheekeyn karaa, xaaskaygana buuga u qori karaa, waxaan dhihi karaa akhrista. Idinka la isxayiray wixii waaye arrin meesha ka buuxday oo qosol ka buuxay oo farxad ka buuxday, idinkaa iska xayiray. Qofkii report gareeya xayiray, dhib iguma haysa anigii ah. Mid kalaan samaystay, way xireen. Hadda midaan leeyahay no, midkayga pagekayga hadda kasoo gala aniga kayga Maxamed Dinoska caadigaana deactivate isaga sameeyay, sababtoo ah hal bil ayaa waxaa la yidhi wax kuma qori kartid. Inaan wax ku qoro marka maxaa uga baahanaa pageka hadda idin kala hadlooya? Waa fiirsanaysa idinkii. Hadhowna haddaa qoraalan kusoo qoraa, waxaana kusoo qoraa, shiniyaa dhuuta shaahi karsan kusoo qoraa haddaan rabo, arkaysa idin. Intaasaa muhiim ah bis. Marka noloshu waa easy, laakiin dadkii cadaab ka dhigaayo. Facebook naaga islaana madaxa isaga xirtay ayaan milyuun leeyahay, waa leega xirayo lacag. War milyuunaa tahay, mid kalaa samaysta, waa laga daba tegay, 100,000, 200,000 maraysa. Maxaa waalaa qofka igu oyne? Laysma dhiibo. Marka dadka dhahayo Facebook waxaan ka xiray Facebook, haddaayo wuxuu soo diray securityka kulaha oo Kenya argaxisaa tahay. War aniga warkeygu waa cadyahay. Aniga kuna hadday kufris kuna muslinto, aniga waa sheegaa. Aniga Hormuud shirkad wanaagsan waaye oo Soomaaliya wax u qabatay. Dowlad kale iyo dal kalena aniga iguma indhacday karaan, ima dhihi karaan shirkad waddankaada ka jirto. Qofka Kenyaankaa Soomaaliya joogo ma inta la xirxiraa la dhihi karaa Safaricom car amaan? Waxaas caqli maaha taas. Wax qofaan qof qaatana maahay. Ani ma qaato. Waddankan joogo micnaheedu ma aha inaan slave u ahay. Waa soo magan gala keliya, asylum seeker ah. Warqadahaygii, sharcigaygii, UN kaygi, waxay dhan intay ii yaalin waa meeshaan ii yaalan. Aniga asylum seeker ah ma aha. Marka inaan aniga Kenya aan u ahay slave oo wax doon la iga samaysan kara ma aha. Way samayn karaan waxay doonaan, laakiin sharci ma marayaan. Markaas laba askari intii timaa bug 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 feero iga tumi karaan, sharci ma marayaan, laakiin xisaabayna u gelaya, xisaabay meelay ku qoran tahay. No, ani dalaan u dhashay Soomaaliya aan mugta, xisaabay u gelaya, dalaan kasoo jeeda. Ma ani ninka Maraykanka Kenya joogay ani isku mid ana. Waa la is magan geli jiray, asylum seeker waa la noqon jiray. Kenya guriga aan deganahay igama baxshaan, korontada igama dhiibaan, internet ku hadla igama dhiibaan, mobile igama gadan, shil iguma saa'idiyaan. Anaa wax ku saa'idiyo, wax ka iibsada. Way ku mahadsan yihiin dalkoodii inay si nabadgelya igu ogolaadeen, asylum seekerna aan ku ah. Taas micnaheedu maaha inaan slave u ahay. Marka daar waxaa ka qaldan Soomaalida, waxay moodaan mugta qabiil qabiil meel walba. Ani maahi caada qaate, layma gumaysto. Ethiopian joogi jira, slave uma hayn aniga. Ethiopian 7 sano degan slave waa u sheegi jira Ethiopianka, waa mahadsantihiin, dalkana waa igu soo dhaweyseen. Taas micnaheedu maaha laakiin inaad Soomaaliya horteeda ku caay kartiin, ma ku caay kartid. Haddaad Soomaaliya Ethiopian caanaa way u goobanaysa, waa dilaysin maaha. Mas haddaad samaysaan, anna beriyaan Soomaaliya ku arkaa mid oromaa macnaha ama Ethiopiana beerkan ka tuma. Anigan wax walba xeera leeyihin dala Amba meela ii xaaran mugta. Marka qalbiga ka bix argaxisaa taaxas ka bix. Hormuud waa Hormuud, waa hooyadii dalka Soomaaliya waay. Kenya ayada waxa ka dhexey annaga shaqa kuma lihin. Kenya ayadaa dowladda si Hormuud ula macaamilayso iyadaa garanaysa. Annaga Kenya sida Jubbaland ula macaamilayso ma u sheegnaa? Uma sheegno, ayagaa yaqaan. Marka Axmed Madoobaha taageerin, Farmaajaha taageerin ma dhihi karaan. Haddii xoogaa isku xun ma dhihi karaan. Say dhahaan Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya waay. Ee ani maxaa inta u jooga? Ani waxaan u joogaa asylum seeker ah waddankii, waxaan amnigeygii dartiisaan uga soo tegay ama dana kalean uga soo aaday meeshaan. Waryaa Soomaali gunme ma nihin annaga mugta, isdejiye bal Daahir. Marka meelaho dadku wuxuu yidhaahdaa baabuur shirkadaha baabuur soo dejiyo uu baad ka qaadaa dekeda, baabuurkaada lacag ka dhiib baalki baad. War baabuurkeyga see lacag u dhiib? Admaa ila gad balaayo haas maa tiraa. Waxaa la sheegayaa saddex baabuur oo soo degsaday nin saruur oo hebel hebel la yidhaahdo in argagixisada u wadaa la sheegayaa oo bambooyin lagu soo rakibo la rabo. Dhoorayaal oo saraakiil lacag u diraa meeshii ninka ku furayaan tashuush, baabuurta in laga xayiro dekadii wixii. War ninka saas miyaad fiirsanaysaa? Ma fahanti? War ani YouTube-ka ma hadlaayo. War dadka niyahow, dad war niyahow, qab qab miyal aawo qabkii? War aawo dadka qab mala miya? War aniga qabkayga waa ka weyahay material. I am not materialist, I am a realist. Qof realistia ahay aniga, ma ahay materialist. Wallahi, wallaahi maahe material iyo lacag iyo YouTube iyo views iyo ii camira iyo maya. Marka aniga YouTube-ka in soo qaado, Facebook soo dhigayo, daawada ama ha daawanina, aniga waxaa wax oo faa'iido inay idinkugu jirto aaminsanaa meel soo qofkii rabaa fiirsanaya, qofkii rama fiirsanaya. Hadday lacag YouTube dhiibtana, qof Soomaaliya jeebkiisa maka baxayso lacagta. Ani qof Soomaaliya intuu u tago lacag siiyey ma dhahoy mogta. Aniga waxbaa meeshaan dhigay, waa aalad aaladaha kamid sida Facebook kale waa. Kadibna waa soo geliyey, aday ku taallaa fiirsan ama fiirsan. Ani haddaa weliga iga maqasho view ii share garay iyo like iyo saar iyo viewska iyo bats iyo kooranka soo baxda iga maqasho, daalimaan ahay, nasabna maba ihiba aniga. Ina Xasan Diini Hiloolana maaha. Isbitaalkaa laygu soo bedelay, wax waalna ay dhalay, wax waalna ah. War aniga maahi, viewsna ma rabo. Qofkii dan ugu jirtaa imaanaya meeshaan. Hadda ma hadlooyo, inta i fiirsanayso aniga ma soo qasbino, ma dhihin kaalay. Iyagaa waxay jeclaysteen Dinosa life usoo baxday inay idaawadaan. Intii hadalkayga ka heli weysayna way isaga tageen, intii kalena way joogaan. Mafahant? Mar hadda 511 waa, mar 600 oo gaaraa, 80 haddana ka go-eyso, mar 640 oo gaaraa. Dadka way danaysanaya, maku ag fadhinaya mogta. Intii hadalka rabtaa joogaysa meesha. Ani marka mididha share garee ma iga maqasheen? Ma share ma maxaa qofku aniga midka energyga bixinayaan ahay oo dhahaayo aan dajaalka iska qabano ma ahi. Marka energy iyo baryo ma isku dari kara. Marka ii share gareey maxay tahay? Soomaali ma maxaa lacag maan ka faa'iida? Ma ka faa'iida lacag. Walaalayaal, aniga waa iga nabad helaya qofka wanaag iyo soomaalinimo, qabyaalad qofka madax bannaan, qofka digdig iyo haroosi iyo dadka inuu haroosada ka madax bannaan. Waa kala anama helaynaa. Ixushmeey aan ku xushmeeyo, doolsha doolshaan kaaga bedelaa. Abeesaa isiinaya, yaxaasaan san kugu gelinano. Yaxaas maxaa isiisa daa tiraa makaa yeela aniga adba abeesaa isiinaysaa mogta. Walaalayaal, wallaahi qabiilnaana shaqo kulahayn. Ninkii hadda ka hor waxaan dhahay, wallaahi xamaran ku dhahay, dadka dembiyaa gashay dheheen, ma gelina. Waxaan idhi quraanshada iyo malaa'igta wallahi waa ii sameeyeen, aniga bini aadanka adisiin say kugu sameeyihiin? Laba makhluuq waay. Aniga inay kala sharaf badnaadaan, inay kala sharaf badnaan, taas macnaha kama hadlo topigaas. Way ii sameeyihiin quraanshadan Ilaahayga subxaana wa tacaala ee jamaalka ahaa ee qaadirka gafuurka ahaa. Quraanshada intuu alifay uu quraansho sameeyey qiimay leedahay, intuu fakaray uu malaa'ig sameeyey qiimay leedahay. Labadood waa ii sameeyeen.
There's no difference. Idinka waxaaba sheegaysiinba Daarood waayo qofkan iyo qofkan Hawiya soo soka marsi iyo. Wallaahi maya, malaa'igta iyo qur'aanshadaas aniga waxay ii yihiin laba makhluuq oo siman oo Ilaahay wada hoos taga oo aan siman naho, aan makhluuqaan isku naho, walaalana kulligiin. War waxaas marnaan ka weynaaday, waxaas marnaan ka weynaaday. My wife, xaaskayga ugu horreysay, aniga 85-tiyaa guursaday, Jareer Weynay ahayd. Heerkaas ma gaarteen weligiin? 85-tii meeqa sanaan jiray? 18 years anoo jiraan aan Jareer Weyne guursaday. Dadkii dhan isku kaceen, naag Jareer guursaday. Raalli ahaada, waa jeclaa, waa xaaskayga, maxaa problem ah? Wiilka ii dhashay maanta nin weyn awow ah, ilmuhu sii leeyahay, lix caruur leeyahay, laba wiil iyo afar gabdhooda u joogto, Baladooyna degan, alxamdulillah. Hooyis waa Jareer Weyn, ma hadallaa. Waagaa 18-kii haddaan qabiil aqaano, Jareerweyne ma guursalay? Ma dhibaanaan soo guursaday, Yeman ma joogo. 1993-dii gabadh ma dhibaanaan soo guursaday, Nimcal dho. 2 sanaa isqabnay. Hawiye iyo Daarood o dhan isku yimaadeen, waasheen. Dhulbaanta u badnaa Daaroodkaas oo Caligeri iyo Dudubla islanahay, mogta Dhulbaantii annaga saasaa isku nahay, mogta waxba ma kalin. Ayaa xanaaqayo, budud soo qaato, naag ma dhibaan. Raalla ahaadeen rodheeda, naagteeda anaa jecel, wax qabiil lama jiro. Heerkaas ma gaarta adiga? 85-ta inaad jira guurto, 94-tan ama dhibaan guurto, ma gaarta? Qabiil meeshaan ka taagana aniga yaan isku keen sharaxin. Sidee baan, haddaad hayso talo iyo tusaale, haddaad hayso, iisoo qor sida Daahir Calasow lagu soo afjari lahaa. Haddaad hayso fadeexad ku saabsan Daahir Calasow oo qof uu ku sameeyey ama aad u tahay victim aad u ahayd oo aad u weysneed meela isku isfokaarayso, walaalkaa Maxamed Xasan Diini oo loo yaqaano Maxamed Diinosa kuu noqdo addoon Ilaahay keliya ka cabsado waay. Malakamoodousan aqoonin, dad makhluuqousan aqoonin, Ilaahay keliyuu yaqaanaa. Maalinuu leeyahay wuu yaqaana, daqiiqad daqiiqad laguma daraayo, wuu ogyahay taas. Ilaahay intaas ka soo badbaadinaya. 2000 oo madfac korkeyga waa ka dhacday, hal firna ima gaan weliga. Ilaahaasuu ku kalsoon yahay. Walaalayaal, haddii aa victim u tahay dajaalka ugu weyn Soomaaliya, Fircoon hadal umma, ila soo xiriir, message ii soo qor, privacygaada waa xafidaa. Wixii idin dhex maray ii sheeg, wixii aan kaa caawin karaan kaa caawinaa. Ninkaasi hostage nooma haysan karo. Shacabow, aan dhiig isku yeelno, qabiil qabiil yaanu loo kala qaybinin. Aniga hadda Hawiye ah, xaggay fadhisaa, Ogaadeen waa intuu fadhiyaa. Wiilkayga yaa iska dhalay? Anas Dinos yaa dhalay? Anaa dhalay. Dudublo waa hooyadiisna, waa Ogaadeen. Ma fahamta? Daarood ma ani nici karaa? Marka ma nici kari. Ayeeday aabbay dhashay waa Biciidyahan, ayeeday hooyaday dhashay waa Abgaal, waa Cislaa Cali Gaaf, aabbay waa Duduble, hooyaday waa Sacad. Barbar fiirsh. War qabiil wax la yidhahda ma jiro, qabiil wax la dhaha ma jiro. Waxaa qof dadku waa federation, bini aadamku waa federation. Duduble iyo Sacad iyo Abgaal iyo Majeerteen iska dhal. Xaaskayga Ogaadeen waa Sacad, waa hooyadeed. Wiilkayga Duduble waay, hooyadiis Ogaadeen waa. Saasaa laisku yahay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Lifeka waa kasii baxayaa. Aan fircoonkaas meel uga soo tale iyo tusaale haddaa is diyaar baa lagu leeyahay. Haddaa victim tahay oo ahayd qof dulman oo dulmanoo dhibaataysan, haddaa ahayd oo meela isku fokaaris aaweysana, waad ii imaan kartaa, waa ii soo qori kartaa. Yaabo.
Gabadhiis.
Haa, gabadhoo dhalaa jirto, waa soo bandhigi doonaa oo soos kusoo kortay, insha Allahu tacaala. Sawirkeedana waan hayaa, asalkiisana waan hayaa, waaba asagii la kala saareen. Aabahe waay tiri Cabdicasiis African u diray oo ninkaas usoo sheegay arrintaas. Niyo intaan olayd biyaha isku darin usoo sheeg. Hadda muddaa laga joogaa, hadda olayd biyaha jaawa isku daray, waa soo dhigi doonaa. Walaalayaal, uma ahaan karno annaga noo Hawiye, noo Daarood, noo Raxan Weyn. Qof kasta oo qabiil iyo qajajac idinla soo galo ha ka aqrisanina. One nation aan nahay, hal uul amriyaan leenahay, Farmaajaa la dhahaa. Waxaan leenahay amiir kaloo la yidhaahdo Khayre, ra-iisul wasaare waddanka ka ah. Fikir waa uga soo horjeesan kartaa, saxaafaddu waa caburiyaa waa dhihi kartaa, laakiin ma cayn kartid.
Qaladkiisa waa sheegi kartaa, laakiin ma cayn kartid. Nacaladii Ilaahay kugu soo daacayso, sababtoo ah waa waxaa waaye ulul amri waaye. Allah subxaana wa tacaala 7 sano korkooda kasoo doortay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Ma fahamti? Marka xushmaa lagaga baahanya. Mucaarad ina makaa tahay iyo qajacaas hala aadin ummadda. Mucaarad waaye, Ilaah baas 7 sano kasoo doortay inuu noqdo xisbi mucaarado noqdo oo wax saxo. Waxbaa la saxaa meeshan. Maxaa Soomaaliya dan u ah? Farmaajona ma qaldana, Khayrana ma qaldana. Qof walbaba wuxuu rabaa Soomaaliya inuu wax u sameeyo. Cabdina Cabdishakuuraan qaldaneen, Xashiiqaan qaldaneen. Idinkaa laydinka rabaa marka inaad iska qabataan fircoon kastoo dhexdiina kasoo baxo, inaad iska afjartaan. Sharci kusoo afjar leeda iyo toorre kusoo afjar leeda ku jirtaa. Ani kolley waa idin sheegay, booska igu aadisaan diyaaraan la-ah. Qofkii victima luuqoo igala soo xiriiri karaa, meeshaan pagekaanu message igu diri karaa. Privacy waa xafida. Haddaad doonto magac false soo qaado si aadan macnaha maarata diin privacygaada ku xafista. Ilaahay baa igu subxana wa tacaala. Daahiraan rabaa inaan meel uga soo harno. Daahir wuxuu usoo dhigtay dadkii dhuuntooda iyo dhaqaalahoodii. Daahir wuxuu rabaa islaanta Beriira baadiyeeda ku nool ee wiilkeedana uu Dhuusamareeb joogo. Wuxuu rabaa EVC Plus $30 u baahata inaan loogu dirno rabaa Daahir, oo wiilka Dhuusamareeb oo $30 nin usoo dhiibo, ninka uu baabuur soo raaco, nin hebel oo yidhaha 2 habeenaan sii joogi rabaa, war nin hooyadii baahane ma ciidan baabuurka raacdid, war hay dejina iga tag, uu rabaa Daahir. Daahir wuxuu rabaa qofka Madiino ku dhinta oo Kaaraan oo wiilkiisa degan yahay, baabuur intuu soo raaco rabaa macnaha inuu qofkan ugu yimaado. Daahir wuxuu rabaa taaj ka kugu soo dhacayso mobilekaada, kugu soo dhacayso message hadda iisoo dhacay, dhig dhig dhig, taaj hore hadda iisoo dira, dhararag dhag, mobilka igu soo dhacay. Waxaasoo dhan uu rabaa inuu soo afjaro. Markaas kadib uu rabaa dadka inuu toos u gumaysto. Marka Daahir ujeedadiisa macnaha ma war ninkan xataa Amxaar laguma tilmaami karo, ma ahan Amxaar xataa maaha ninkan. Qof Amxaar xatas ma sameeyo oo Soomaaliya kusoo koras ma sameeyo. Cadow waaye, Ilaahay rasuulkiisa cadow waa ninkaas. Maya, gabdhaha lagama saaraayo. Caqliga fiir ayay Soomaaliya u qoran. Gabdhaha meesha ka saar. See gabdhaha looga saaraa? Gabdhaha aabahood. Aniga hadda waxaan gabdhaha ila dhashay 10 gabdhood ila dhalatay. Aniga marka gabadhaada markaan video ka duubo, walaashay haddii berri video soo duubo, maxanaaqa gabdhaha ka saar maan le meesha. See looga saaraa gabdhaha? Waa inuu gabdhihiisa fiiriyaa. Markuu gabadhan kale futada feed leeyahay, siilka feed leeyahay, waa inuu gabadhiisa ka fekeraa. Haddii gabadhiisa uusan ka fekerin, waa laga fekersiinaa. War adduunka sharciga ka jira ma taqaanaan idinka miya? Ninaan nin teleefon usoo diray, hebelow, haddaadan ka laaban dacwada, macnaha hadda gabadhaada iskoolka kasoo baxaysaa, waa afduubana. Ninki waa qosle. Amaa gabadhi afduubana? Haa, la hadal qoftaan. Hallo aabe, adiga miya? Gabadhiisii gurigiisaa la joogaaba, gurigiisaaba la joogaaba, gurigiisa gabadhii la ag fadhiya. Asna wuxuu leeyahy gabadh iskool soo afduubana. Ninkaa maxaa badbaadsay marka? Waxaa badbaadiyey gabadhii. Ninkii gabadhi afduuba raba tuugga ah gurigiisoo joogaa, gabadhiisii oo adduunka ugu jeclaa. Qofna ma raba moogta ilmihiisa wax loo dhimee. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu nafsi. Maxaa loo dhah nabigu u dhah? Axadkiin islaamka ma rumiy ilaa walaalkiis ula jecel nafsi la jeclay. Adduunka naf jecleysa ugu dar. Walaashay Fartuun Xasan Diin, Zamzam Xasan Diin, Deeqa Xasan Diin, Jamiil Xasan Diin ha ii nabad galaan. Anna gabdhaha kalean ku doodina. Caqli maaha kaas. Waa inaan la jeclaadaa gabadha kale. Wax walaashay aan la jecla, walaashay in la dhibo ma rabe. Maxaan u dhibaa gabdhahan kale aniga? Gurigiisaa la fadhiyaa, gabadhaada afduubanaa, gabadhii afduubanaya. Wallaahi waa lagu qos, anaa igu qoslay miya waryaa? Haa, la dhahay gabadhaada la hadal. Aabbuu bilaaba fiirda inuu ximaar yahay. Gabadh islaamiyadood afduubarin u budaa. Aab, gabadheedu waxay yeeleen waryaa? Mayaa la dhahay no. Gabadhayda iyo gabadhaada maxaa difference jiro? Ii sheeg. Saaxibuu qabsaday ninka. Aadanaa la dhahaa dadkan aadane. Aadanuhu waxay wax ku fahmaan waxa la dhaho balance. Ilaahi subxana wa tacala adduunka qabka oo fiir, jannaa jirtou dhahay, keliya jannaa jirta ma dhihin, naara haddana jirtou dhahay. Balansigaas dadka wax ku fahmaan. Dadka salaada tukanayo arkayso, salaada ku dhex oynayo, Qaar waxay ku ooyaan aayadaha cadaabka markii lasoo qaado oo naarta ka baqaan. Qaarna waxay ku ooyaan, aniga aan kamid ahay, markii samada aan abuurnay naxariista markuu soo qaado aan ku ooyaa, faq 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 faq, naarta kuma ooyaan. Waa kala dabeecad duwan yihiin. Ilaahay qaabkaa u sameeyey. Abay iska cashee cashee dhiman. Marka qaarna naartay ka ooyaan, qaar ani waxaan ku ooyaa lixda lixaadaan kuu sameeyey, soomahi allihii indhihii ku siiyey oo nafta ku siiyey oo saas ku oo maxalka hooyada kugu abuuray, fatabaaraka Allah axsan alkhaaliqiin, aayadaasaan ku ooyaa. Ani nin ag joogan wuxuu ku ooynaa marka cadaabka la gaaro, darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalin ina ladayna ankaalan wajaxiim wadacaaman la ooynaa. Saasuu Ilaahay balance. Marka dadna asxaani waxay ku leeyihin, dadna halkaas margeyga in lagu dhigay asxaani ku leeyihin. Intaas waa bis. Walaal, leefka waa ka baxay, waa daalay. Maxaan u daalay? Ma degani. Maxaan u deganayn? Waxaan u deganayn dijaal baa waddankeena ka soo baxay, Masiixu Dijaal aa soo baxay, Daahir Cali soo la dhaho. Kaas ilaa ay laga soo afjaro, wallaahi bilaahi tallaahi ma nasana aniga. YouTube ka hadlayaan. War hooy, Ilaahay xarigiis baan gooyaan ku dhahay. Daahirow Xamar laga soo deji daa arkuuseen dinos. Markaas maxaa dhihi doontaan? Macnaha maahay aniga sixro maahay, waxba maahay, laakiin Ilaahayaan aqaanaa subxaana wa tacaala, waa aqaanaa. Weligey Allahay waxaan Ilaahay qirniyeysta iguma dhib aniga mafahant. Daahir Calasow oo dad afartoo qof oo u mudaaharaadayaan say biano oo sacada u mudaaharaadayaan ku tusa aniga oo wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ku tusaan ku dhah. Maalinta dowladda Farmaajo ee taas samaysana, aniga macnaha been kuuma sheegayo, nolosheyda dowladdasan taageeri doonaa nolosheyda. Wayna samayn karaan. Waxay talooyin anaa diyaar la ah, kiisas badan ahaa diyaar la ah. Kiisaska noo soo badsha, luuqayga soo dhigay, ila soo xiriira. War Daahir Calasow asaa shalay weerar ahaa, hadda anaa weerar ah, shacabka Soomaalida weerar ah. Hadduu luuquu gala aan ka dabageli weyno oo ninkaas uu dhiibi waayo, maxaa Soomaali kuu geystay? Soomaaliya ma nihin, dulliyaan nahaba dulli. Waryaa, filmaanta ma fiirsiino. Waxaan ka xanaaqi jiray anoo 12 jira kaabalaadar ajiis la dhaho, kibir badan iyo baadilaa jiri jiray. Inta kubood, inta kubood, warniyo dadkan maxay rabaan? Ultima atooraha bursana asan xanaaqaan leeyahay, ey ku dhasho, maxaa la cararay? Dadku waa dhibaysay aan dhihi jir 10 sano jiro. Ma kula tahay anoo 54 jir galay hadda, 54aan galay 6da Abriil, ma kula tahay marka qofkii shalay dadka dhibaayo carara markaa arkay inaan dhaafayo? Wallahi waxaan dhihi jiray laadarkan dadka dhibaayo waxaa racdaysana balwana, waxaa marka dambe balwana waxaa racdaysana laadarka iyo saan dool iyo warna calad baa aabiis ku taal. Ninkii dadka dhibi jiray oo kibirka badnaa maa maanta cararaya? Muxuu la carara? Waxaan idin tusayaa Daahir. Ilma adeerayaaloo, ninkaas hooshka aan ku qaadno. Wuxuu sameeyaa wax shuruucda caalamiga ka baxsan. Annaga waa iska ma ku baraarugsan. Video soo dhigaa hoosaan qosol isaga qornaa, ku baraarugsan. Wallaahi Daahir waa igu ballan oo bilaahi waa igu ballan, tallaa waa igu ballan. Shacabka Soomaalida waa kaa seexa waayeen. Haddaad igu riyoon weyso oo dhihi weyso diinasa, beenaan kuu sheegan ku dhahay. Ma ihi nin nasabiyad iyo Soomaaliyad cad ku leh, ma ahi nin alla agtiisa laga jecel yahana maahi, nin Ilahay agtiisa munaafaqa ahno sidoo kale. Ballan waayo Daahir. Shacabka Soomaaliyeedow, luuqaa noo ballana, information soo dhig. Haddaad victim tahay ii imaaw. Dowlad haddaad tahay tale isoo weydii. Haddaad tahay nin raba Daahir inuu isku miidaamiyuu kow ka siiyo Holand joogana, ila soo hadal, qaabka anaa kuu sharaxayo. Sharci iyo shanba Daahir waa in wax looga qabtaa. Daahir waa qooqay, waa qooqay. Inahu daqaa, inahu daqaa, inahu daqaa. Aad buu u qooqay Daahir. Wallaahi waa qooqay oo bilaahi waa tallaa waa qooqay. 30 milyan oo qof miyaa hal qof ku qooqi karaa? Waraada, 30 milyan oo qof hal qof miyaa nagu qooqay? Inahu wallaahi wuu qooqay. Wallah wuxuu ku waansamaa oo keliya ninkaas ku waansami karaa siduu u macaamilo tallaabaduu 30 milyan hal qof tallaabadu qaad, 30 milyan haddii lagu qaado tallaaba ka hor ninkaas maxaa ka haraya?
30 milyan oo qofaan nahay. Warkiil shanaad ma dhaafin, oo Cagjar ma dhaafin, oo Faarax Macalin ma dhaafin. Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisuu caay, oo Muuse Biixiyuu caay, oo Khatar Daahir Cigow caay, oo wuxuu caay Aamin Dhool caay, oo wax alla wuxuu reebtay ninkaas ma laha, oo Dal Nuurshuu qaniis ku sheegay, oo Farmaajow caay, oo Seynabw caay, oo wax walbuu caay, oo Kheyrow caay. Wax uusan ninkaas sameyn Yariisu, Allah u naxariistay, ninka ahaayo maar dadka masaakiinta taageeri jiru caay. War ma ninkaas waa kibraye? Ma ninkaasaan 30 milyaney iska qaban la'naa Soomaaliyo? Ma ninkaas baan iska qaban la'naa? Qof Holan joogo ninkaas hal mar xataa shoog ku ridi maa la'ya. Waraas dhalama madax uga jibis adoon dilin xataa Holna joogta. Daahira isbitaal jiifo, dhala madax uga jabsay. Yaa uga jabsay? Nin walaashiis hadda ka hor uu soo dhigay baalki, nin aabbihiisoo xildhibaano oo caayaa madaxa jabshay. Intaasaaba ku filan. Maba dilaysa, maxaa dilay? Dhig maxuu gelina? Daahir fulay waa shoog u qaadaa. Wallahi, wallaahi fulay waa Daahir, oo billahi talla fulay waa Daahir. Dhala madaxa looga jabsho, isbitaal hala seexiyo. Horta ma ayaan isbitaal jiifo. Hadduu soo bixi waayo asoo hee Soomaaliyeed toosoo toosoo isku tiirsaday, hadda meeshu qooqan yahay, heese kale ku daaro uu ku leefkiis ku bilaabi doonaa. Ugu ballan wallah. Ninkaas waa dajaal, waa fircoon, waa dajaal, waa fircoon. Shacabow, hal nin hostage uusan idiin haysanin. Dowladda Soomaaliyeed ee dhagaha fura, culummadooy, fircoon nin ka daranaa waddankeena joogay, ha ismoogeysiinina. Qabyaaladda dhexdiina ku jirta iska daaya. War ninkaas iska qabta. War ninkaas waa iga tale, iska qabta. War ninkaas waa iga tale, iska qabta. Daahir dajaal, Daahir waa dajaal, Daahir waa dajaal, iska qabta. Inahu daqaa, wallaahi wuu kibray, oo bilaahi oo tallaahi waa loo yeelyeelay. Haddaan aniga ballan igu ah 10 waxyaabood, 50,000 oo waxyaabood haddaa igu soo aadisaan oo Daahir 50kaas kun oo waxyaabood ku samee tiran, ku sameynaa 50,000 oo waxyaabood. Hal wax iska dhaaf, hal leefkayga joogtuu noqonaa, wacyigelinta joogtay noqonee. Aniga asaan dabagelaa, Daahiraan dabagelaa. Aniga Daahir iigu faatixeeya. Wixii aan idinka idinku aadiyo, ama dhalo madax looga jabshan noqoto, ama dowladda ha noqoto inay dowladda Holan ka codsato kiisaskiisa intay han loo soo gudbiyo ninkaas violence waddankeena ka awal ha noqoto, ama in nin toorey geliyo ha noqoto oo ninkaas aan u aqoonsano, taallo u dhisno, dhan ninka dajaal dilay ninkan waay, dajaal dilay ninkan waay. Wuu jiraa dil, muxuu jiri? Waa dil. Nabi Maxamedaa nin ugu xumaay adduunka ugu munaafiqsana u dhahay soo dil Abubakar ogno. Mid kale u diray, wuxuu u diray Cumar, u diray kitaabu akhrisanayo, salaaduu ku jiraa. Nebigu ilina indhigsusta tiri, wallahi billah tallah, low kaas aad dil laheed on alla qof muslimna qof kaloo muslim dil lama arkan dhan, oo laba qof oo iskhilaafsanoo muslim lama arkan, lama arkan dadkaas dil leedan. Sadaqa rasuulullah sal alla. Low Daahir aad dishaan, laba qof oo iskhilaafsan lama arkaayo Soomaali ah. Kow ma ka siinaysid Daahir, kow ma ka siinaysid Daahir. Shoogaa ku ridaya keliya bis. Daahir ha laga qabto Soomaaliya. Daahir dowladuhu isku diraa. Daahir Etoobiya wuxuu yidhaahdaa waa cadow, intuu haddana kasoo leexdaa dadka qabiilada Soomaaliyeed iyo Etoobiya qoorsu geliyaa. Maalin kale kilik shanaad wax ka sheegaa, maalin oo elafuu caayaa, maalin wuxuu caayaa Kenya, maalin intuu la saftaa, maalin wuxuu iska dhigdhigaa shoog dadku abuuraa, yacni macnaha tilmaamaa oo yidhaahdaa hoteelkaas waa lagu tuntaa, hoos waayo inuu qarax ka dhici doono umalaynaa hoteelka wuxuu diido. Nin xun waaye, xun, xaasid ah, bini aadan aan ahayn oo aad u xun waaye. Aad buu u xun yahay ninkaas. Ninkaasi iska qabta. Aniga leefka waa ka baxay, waa daalay. Saan waxaan idinkugu sheegay, waa daalay. Continuous aan ka dhigana leefka, insha Allah. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mahadsantiin walaala rajina.
Dhegeysigiina waa ku mahadsantihiin, aada ugu mahadsantihiin.